Dadka beela aragga xilli hore ayaa leh dareen maqal oo ka wanaagsan dadka kale, sida ay muujiyeen baaritaano badan. Iyada oo ay sidaasi tahay, khubarada ayaa in muddo ah ka shaqaynayay in ay gartaan sababta iyada oo la baarayo maskaxda. Daraasad dhowaan dhalad ah ayaa muujisay in isbeddello uu ku imaanayo shaqada maskaxda qofka aragga la' iyadoo ay siinayso awood dheeraad ah oo la xiriirta dareenka maqalka. Khubaro ka tirsan jaamacadda Oxford ayaa kormeer ka hayay dad naafo ka ah aragga tan iyo dhalashadooda. Waxay ogaadeen baarayaasha in awood ka imaanayso aqoonsiga dhawaaqyada kala duwan oo ay gartaan dadka aragga la'. Kelly Chang oo diyaarisay baaritaanka ayaa xustay in qofka aragga la' uusan ku tiirsanayn maqalka, halka qofka aragga la' uu kaashto kaliya dareenkaasi. Tani waxay na siinaysaa aragtida ah isbeddelka ku imaanaya maskaxda qofka marka uu waayo aragga, ayay tiri Kelly. Liam Fine oo ku takhasusay cilmi nafsiga ayaa sheegay in baaritaanku uu yahay kii ugu horreeyay oo daaha ka qaada isbeddelka ku dhacaya qaybta maqalka ee maskaxda qofka aragga la'.